Dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani?
Markii Rabbi dhulka ka dhigay gogol ay ka suurto gasho nolosha nooluhu, cirkana uga dhigay gibil ku dahaadhan basharkii ka tafiirmay Nebi Aadan calayhi salaam, qolaba waxa uu dhigay meeshii ku habboonayd ee ay noloshoodu ku suurtogelaysay. Meesha Ilaahay kugu abuuray ee aad carradeeda ku ababtay, awow ka awowna tafiirtaadu ku soo noolayd, ayaa ah dhulka qaybta aad ka heshay ee kaaga baahan daryeel iyo ilaalin.
Markaynu ka hadlayno wadaniyadda, ereyga inaynu qeexno weeyo, dabeedna ereygii erey Carabi ah ayuu nala gelayaa oo ka imanaya waddan. Waddanow maxaa tahay? Oo dee waddanna wuxuu noqonayaa dal. Dalna macna yeelan maayo haddaanu dad lahayn. Marka ereyga wadaniyad waa wax ka dhex dhalanaya dadka iyo dalka.
Haddaad shaar jeceshahay, shaarkaa shaar kale ood ku noqnoqonun, waad xidhanun, ila shaar kale uu kaaga duwaya. Marka dalkaaga jeclaato, fadhiisanba maysidba. Geed beer, dhagaxa halka ka qaad, uskaga ka qaad, u hees isaga, isaga u gabay, calankiisa sido. Markaa jacaylkaa ku faraya inaad aad marta inuu kugu fogaado.
Muwaadinnimadu waxa ay midaysaa ooy astaan u tahay dad meel wada deggan amaba dal gaara ku wada nool, sida muwaadiniinta reer Somaliland ee dalka gudihiisa ku wada nool. Muwaadinnimadu waa aqoonsi sharci oo ay dowladdu bixiso. Xukuumaddu waxay xaqiijisaa muwaadinnimada muwaadinka iyadoo u maraysa sifaha sharciga ah. Mas-uuliyadda iyo waajibaadka muwaadinku waa inuu u hoggaansamo shuruucda dalka, waxaana laga doonayaa in uu qayb ka noqdo horumarinta qarankiisa, sida bixinta cashuuraha ku waajibay, ilaalinta nabadgelyada iyo in uu kala shaqeeyo xukuumadda horumarinta dalka, oo looga baahan yahay in uu huri karo naftiisa, maalkiisa iyo muruqiisaba haddii loo baahdo.
Dal waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo, dalku waa maxay, dadka ku noolay waa maxay? Waxa weeye marka ay jirto dhul baaxaddiisu calaamadsan tahay, xad leh, mid dhul iyo mid badeed. Dal waliba dhulka inta cirka kaga beeganna isagaa maamulo. Waa kuwan dayaaradaha laga qaada cashuurta, dal walba dayaaradaha dul mara. Bini aadmi ku nool oo dad ku noolina, maxaan ku dhahday, uu jiro. Bini aadmigaas dalka ku nool waxaa ka dhaxeeya masaalixda dalkaasi uu leeyahay. Maxaa ka mid a dalka? Waxaa ka dhaxeeya in ay dadkaasi wada ilaaliyaan nidaamkiisa, sharcigiisa, xadkiisa, difaaciisa, qarannimadiisa. Waa inuu qofku yahay qof ku abtirsada qaran oo qarannimadiisa, maxaanku idhaahdayey, haybadda qarannimadiisa sugaya, haybadda qarannimadiisa ilaalinaya. Qarannimadu markaa waxa weeye in aad qaranka aada isirka u leedahay aad ka dhalatay aada ilaashato.
Waxaanu kaloo muwaadinka leenahay, qarannimada iyo wada joogga iyo jiritaanka ummadda reer Somaliland cidi kaamale muwaadin, qayb baad ka tahay muhiima. Waxaase mar kasta badan dadka fiican ee muwaadiniinta ee wadaniyiinta ee ixtiraama in la wada noolaado oo la wada joogo oo qarannimada la ilaaliyo oo si wada jira loo noolaado ayaa mar kasta ka badan inta warka xun wadda.
Muwaadinka iyo wadaniga, sharcigeenu sida uu ku qeexay, muwaadin waa jinsiyad. Sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobkiisa afraad ayaa wuxuu ku qeexayaa muwaadinku waxa weeye waa qof kasta oo ka tafiirmay ama deganaa Jamhuuriyadda Somaliland 1960kii iyo wixii ka horreeyey. Waxaa ka mid ah in uu qofka muwaadinkii uu number one qarannimada dalkiisa uu ilaaliyo oo uu isagu u noqdo mid askari oo kale ah. Ilaalintu waxa weeyaan hadday caafimaad arrimaha bulshada tay, hadday amni tay, hadday dhaqaalo tay, wax kasta oo qarankaaga dhibaya in aad ilaaliso waa waajibaad ku saaran oo muwaadinimoah.
Haddaba muwaadin, waxaa waajib kugu ah in aad ka mid noqoto dadka hormuudka u ah ilaalinta qarannimada, nabadgelyada iyo horumarka dalka. Taas macnaheedu ma aha in shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo keliya looga baahan yahay in ay tallaabooyinkaasi qaadaan. Waxaase waajib ah in dhammaanba cid kasta oo ka mida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee ay hormuud u tahay xukuumadda markaasi dalka ka talisa in ay bulshada u hoga tusaaleeyaan una iftiimiyaan tallaabo kasta oo wanaagsan, sidoo kalena ay uga digaan tallaabo kasta oo qaldan oo qaranka hagardaamo ku ah, sidoo kalena dhibaato ku keeni karta qof kasta oo ka mid a dadka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland wadale. Sidoo kale waxaa waajib ah in qof kasta la mariyo waajibaadkiisa sharci, islamarkaasina la horgeeya sharciyadda haddiiba ay dhacdo in uu galo faldembiyeed dhibaato ku ah qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa mid xoojinaysa ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka iyo xeerarka dalka. Warbaahintu waa muraayadda koowaad ee bulshada Somaliland ay ka tilmaami karto kana muujin karto horumarka, nabadgelyada, dimuquraadiyadda iyo dowladnimada dhabta ah ee ka tis qaaday qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Qalad kasta oo saxafiyiinta Somaliland ay galaan waxa uu dhaawac weyn ku yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hubaal ah in saxafiyiinta iyo dhammaanba muwaadiniinta reer Somaliland ay ka siman yihiin in ay qarankan wada leeyihiin. Sidaasi daraaddeed waxaa waajib ah in saxaafadda lafteedu ay noqoto hormuudka tilmaama bulshada Somaliland, uga diga dhibaatada, xumaanta iyo waxyeellada qarankooda, islamarkaasina u tilmaama oo ku haga horumarka, nabadgelyada, iskuduubnida iyo qarannimadu qiimaha ay leedahay.
Muddadaas waxaan ku ogaa saxaafaddu markaa hore waxay ahayd saxaafadda Somaliland mid saddex qodob saddexdaba aan xadaxantayn. Saddexdaa qodob waxay ahaayeen diinta, dhaqanka iyo dalka. Saddexdaa nabar, diinta, dalka iyo dhaqanka, saxaafadda Somaliland shuqul kumay lahayn inay xadaxantayso, taataabato amaba ay yaro farageliso. Saxaafadda Somaliland waxay caan ku ahayd inaanay laba nabar waagaas hore, laba nabar inaanay labadaba dhex ku noqonin, dalkayga iyo diinteyda. Saxaafadda Somaliland dhex kamay noqon jirna. Saxaafadda Somaliland intaas hore waxay caan ku ahayd oo ay ilaalin jirtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Muwaadin kasta oo saxafiya ama inkasta oo muwaadinku noqonayo mid dhakhtara, mid garyaqaana, mid injineera, mid askariya, muwaadiniinta, mid sharciyaqaana, muwaadiniinta kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, mid kasta waajib qaran baa saaran. Waajibkaa qaranee saaran waxa weeyaan in uu qarannimadiisa ku ilaaliyo mihnada uu qaranka ugu adeegayo ama bulshadiisa ugu adeegayo.
Waxaa la qirayaa oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ay ogyahay inaynu nahay dadka ugu xornimada badan xagga saxaafadda. Waxaan anigu sheegaya maaha, wax qof kasta oo muwaadini garan karo ama ogaan karo. Marka aad maanta social mediaha eegto, dad 5 milyan lagu tilmaamo baynu ku dhow 5 milyan. Haddaynu shantaa milyan ee qof u diidno in 10 qof dambaabto ama 15 qof dambaabto ama 20 qof dambaabto, waa phenomena cusub oo aan caalamka hore uga dhicin.
Dhallinyaradeenna imika joogta, anigu intaan farayo aan jecelahay inaan u sheego waxa weeye, haddii aynu nidhaahno adduunyo casriya baynu ku noolahay oo wax waliba waa mubaax, sidii loo socdaaba waa caadi, wax walibana waa caadi, ma jirto wax caadihi ma jiraan, wax waliba xad bay leeyihiin.
Dhammaanba waddaniyiintu waa muwaadiniin. Taas beddelkeeda qof kasta oo muwaadini maaha Waddani. Dad kooban oo waddaniyiin ah ayaa waxa ay ka awood iyo karti badan yihiin boqolaal qof oo muwaadiniina. Waddanigu waa qof dhib iyo dheefba la qaybsada bulshadiisa. Waddanigu waa qof ka jibo badan muwaadinka oo had iyo jeer u fikira sidii uu dalkiisa uga saari lahaa dhibaato kasta oo jirta wakhtigaasi. Wuxuu ku farxaa horumar kasta oo dalkiisa u soo kordha, waxaanu leeyahay dareen khaas u ah oo uu diiradda ku saaro marxalad kasta oo dalkiisu uu marayo, wanaag iyo xumaanba. Faa'iidooyinka kale ee ay leedahay wadaninimadu waxaa ka mid ah in bulshadaasi dalkooda jeclaato kana ilaaliso dhibaato kasta oo kaga timaada cadow diiwadeed iyo muwaadiniinta dalkaba. Waxaana hubaal ah dal kasta oo ay badan yihiin bulshada loo yaqaano wadaniyiintu waa dal ka adag cadow kasta oo damaaci kaga yimaado in dalkooda uu waxyeello u geysto. Wadaniyiintu waa dad mar kasta feejignaan gaar ah muujiya, islamarkaasina u muujiya dalkooda iyo dadkooda. Waxay dhiibtaan fikrado, digniino, talo iyo tusaale ku saabsan xaaladda dalkoodu uu marayo. Waxaa lagu yaqaanaa inay hurmuud ka noqdaan bulshada inteeda kale, waxaanay inta badan hoga tusaaleeyaan horumarka, iskuduubnida iyo sidii looga shaqayn lahaa arrimaha bulshada ee kala duwan. Waxaa diraa waa dareenka wadaninimada oo ah kan ay kaga duwan yihiin muwaadiniinta inteeda kale, waana dad sumcad iyo wanaagba ku leh bulshada dhexdeeda, waana dad si adag u xaqdhowra dastuurka iyo xeerarka dalka. Astaamaha kale ee ay caanka ku yihiin muwaadiniintu waxaa ka mid ah in iyagoo iskood isu abaabulay ay si weyn uga dhex muuqdaan wakhtiyada ay jiraan munaasabadaha qarannimo, sida munaasabadda xuska 18-ka Mey oo ka mid ah munaasabadaha ugu waaweyn ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland sida weyn looga xuso, islamarkaasina shacabka Jamhuuriyadda Somaliland loogu muujiyo qiimaha qarannimada iyo faa'iidooyinka ay leedahay la soo noqoshadii madax bannaanida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 1991-kii 18-kii bishii Mey.
Waloo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa